Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 4ta Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa habeennimo Jimco, Sabti ay soo galayso, waana 19-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah sir culus oo xaqiiqa oo uu bannaanka keenay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, oo si weyn ay u falanqeeyeen wariyaasha caanka uu ka mid yahay Mahdi Xasan oo ka shaqayn jiray Aljaziira iyo warbaahinada kale dalka Maraykanka kasoo baxay iyo kuwa Britain. Waxaan ku hayaa sirsan uu bannaanka keenay ee la yaabka leh ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana caaw waxaa ka mid ah Israa'iil tan iyo xalay waxa ay si daran u duqaynaysay koonfurta Lubnaan, heshiiskii Trump iyo Iiraan ay galeen kadib si dagaalka loo joojiyo. Heshiiskaasna qayb ay ka ahayd Israa'iil, laakiin waxay u muuqataa in ballantii Israa'iil ay ka baxday. Trump iyo kooxdiisana ay aada uga caraysan yihiin. Xiisadda Maraykanka Israa'iil ayaa u muuqata inay kasii darayso. Xiriirka labada dhinacna waxa uu galay mugdigii ugu darnaa taariikhdooda, iyadoo koox si weyn u taageeri jirtay Trump, Israa'iiliyiina, ayaa hadda u muuqda inay bilaabeen brobagandadii Trump lagu taageeri jiray mid kasoo horjeeda oo Trump suuqa loo gelinayay brobagando cusub. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonayana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan afhayeenka xarunta dhexe ciidamada Khaatumul Ambiya ee Iiraan, ayaa hadal uu aada u isticmaala hadda waxa uu qabsaday baraha bulshada, taasoo ah "Trumpow, waa lagaa guulaystay, you are fired, waa lagu eriyey, waadna garanaysaa," buu leeyahay. Ugu dambeyn, waxaa maanta oo Jimcaha baaqday kulankii dhex mari lahaa Iiraan iyo Maraykanka oo ahaa technical meeting ama kulanka farsamo oo heshiiska labada dhinac lagu dhammaystiri lahaa si loo gudagalo qaab farsamaysan in heshiisku u hirgalo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa qoraal dheer oo uu qoray, uuna ku qoray mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer uguna weyn, waxna aan qarinin ee laga leeyahay Israa'iil, loo yaqaan Haaretz, ayaa waxa uu ku sheegay Ehud Olmert in Israa'iil ay dembiyo dagaal ka geysatay Daanta Galbeed, dhulka reer Falastiin. Waxa uu yidhi waxa ay sameeyeen waxa loogu yeero isirsooc, isirbeegsi iyo in la tilmaamsaday dadka Falastiiniyiinta, xoog looga barakiciyey guryahooda. Waxa uu yidhi xaqiiqda dhabta ee aan ognahay waxa ay tahay in waxa socda aysan ahayn dagaalkii hore oo kale ah, laakiin uu yahay mid Falastiiniyiinta lagu beegsanayo. Waxa uu sheegay inuu jiro qorsho dheer oo Falastiiniyiinta halis ku ah. Waxa uu yidhi tani waxay ka soo horjeedaa bani aadanimada. Waxaa sidaa u hadlaya ma ahan qof caadiya, waa nin Israa'iil hore u hogaamiyey. Xaqi ayaa afkiisa ka imanaya. Waxaa cajiiba, qolo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo koox kale ayaa Netanyahu iyo kooxdiisa saaxiib kula ah ama ka aamusayba dhibaatada loo geysanaya Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil laftirkeeda madaxdeedii hadda ay qeylinayaan, iska dhaaf Maraykan iyo wadamo kale reer Yurube. Dadka arrimahan sida weyn uga faallooday qoraalka dheer ee uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert uuna arrintan ku fashiliyey, waxaana lagu waramayaa tani inay keenaysa in dembi dagaal oo rasmi ah Israa'iil hadda lagu maxkamadayn karo, caddaynna ay noqon karto ama wax la dukumenti gareeyo oo la aruuriyo hadalka Ehud Olmert, maadaama qof caadiya uusan ka imanin.
Durba markii uu qoraalka qoray, warbaahinta ayaa bilowday inay faallayso oo ay ka hadasho oo ay falanqayso. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa wariyaha weyn ee reer Britain, Maraykankana dhalashadiisa haysta, waa Mahdi Xasan. Mahdi waxa uu sheegay in hadalka Ehud Olmert, waa sida uu bartiisa X Mahdi Xasan uu kusoo qoray, uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, haddii uu qori lahaa wariye ama warbaahinta Britain, France, Germany, shaqada ayaad weyn lahayd buu yidhi. Haddaad ahaan lahayd wariye wadamadaa ka soo jeedo, shaqadaada mustaqbalkeedoo dhanna way u dhammaan lahayd. Laakiin hadda waxaan sheegayo in dulmi la geystay, qorshe halisa loo sameeyey, dabin loo dhigay Falastiiniinta la dhibaataynayo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, waxaana qoraya wargeys ka soo baxa Israa'iil. Bal fiiri marka, ma garan kartid Ilaahay junuudiisa meeshay ka imaanayso. Maanta Falastiiniinta waxaa u hadlaya dadkii shalay siyaasadan qayb ka ahaa. Maanta Israa'iil iyo Trump baa is haysto. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu leeyahay: "Abaal ma lihiidiin Israa'iiley, haddaad siyaasadda Israa'iil ku qanacsantahay, haddaad ku qanacsanaynba." Waana nasiib daro. Waayo, qodobka aan meesha uga gudubna, fadeexada iyo sirta culus ee uu bannaanka keenay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert. Qodobka xiga barnaamijka, waxaa maanta baaqday kulan la filayay inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka, uuna ku dhex maro Switzerland, Geneva. Kulankan ayaa noqon lahaa technical meeting, kulan farsamo oo looga hadli lahaa sidii loo dardargelin lahaa heshiiska dhinacyada, uuna u noqon lahaa mid rasmi ah. Haddaba kulankan baaqashadiisa ayaa la sheegay inaan la ogeyn xilliga uu dib u qabsoomi karo. Maanta oo Jimcaha, taariikhduna ay tahay 19-ka Juun, ayay ahayd inuu dhaco. Lama sheegin sababta rasmiga ee kulankaasi uu baaqday, laakiin waxaa muuqata in Maraykanka iyo Iiraan labadaba, maamulka Cad iyo Teheraan labadaba, ay qireen in heshiiskii la sixday ayna ogol yihiin, inkastoo Maraykanka qayladhaan weyn ay ka taagan tahay. Xildhibaanadii Maraykanka Ted Cruz, maarata Lindsey Graham iyo kuwo kale ay qaylinayaan oo ay ooyayaan, ay leeyihiin Trump deal xun buu qaatay. Haddana ugu dambeyn technical meetingkan baaqashadiisa wax dhibaataa ma jirta ayaa la leeyahay. Dabcan wafdigii Iiraan ma imaanin, waxaana mar walba muuqanaysa Iiraan deg deg maba qabtaba. Hormuusna Iiraana maamulayso, iyada iyo Cumaana looga tashanayaa, ayagaa go-aan ka soo saarayo. Waxaa la sugayaa si maraakiibtii iyo safaradii si rasmi ay ugu bilowdaan, ganacsiga adduunkana u furmo, in Iiraan wixii miina baaris iyo ku samaysa badda, kadibna maaragtay ganacsigu u furmo. Waatanaa warbixin laga diyaariyey mid kulankii maanta baaqday ee technicalka ahaa.
U.S. Vice President J.D. Vance says he doesn't know when technical talks with Iran will get underway. They were scheduled to begin in Switzerland later on Friday with a focus on Tehran's future nuclear program. Both Iran and the U.S. signed the Memorandum of Understanding on Wednesday, which gives both sides 60 days to agree on a lasting peace deal.
Our plan is to go to Switzerland. I don't know exactly when. The way that we're setting up this technical negotiation is that obviously you're going to have the political leadership involved. Excuse me. We're going to have people on the ground actually driving the technical talks, the nuclear talks. How do you destroy this highly enriched uranium? All that stuff that you really just have to get into the nitty gritty on. So I plan to go to Switzerland. Exactly when, we think these technical negotiations are going to start sometime this weekend. That's still the plan, but that could change because it's not an easy country, Iran, to get out of. And so we're trying to figure out exactly when that's going to happen. I suspect this weekend, but I'm not sure.
Waay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Aljaziira ay warbixin ka diyaarisay oo ah inuu baaqday kulankii farsamo ee maanta laga yeelan lahaa heshiiska Iiraan iyo Maraykanka dhaqangelintiisa iyo wixii laga samayn lahaa nuclearka Iiraan, gaar ahaan in waxa loo yaqaano rich uranium enrichmentiga ama sunta nuclearka laga sameeyay Iiraan ay haysato. Hadal cajiiba ayuu warbixintan laga soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Waxa uu leeyahay ma garan karo, maanta gelinka dambe ayay ahayd inuu dhaco kulanka farsamo ee Iiraan iyo Maraykanka Switzerland lagu yeelan lahaa, laakiin wuu baaqday, mana garanayo xilliguu dhici karo. Weli qorshaha wuxuu yahay in dhammaadka isbuucan uu dhaco hadda aynu ku jirno, laakiin lama xaqiijin karo waqtiga saxda u dhacaya. Iran is not a easy country. Iiraan wadan fudud maahan buu yidhi. Wallahi Iiraan Maraykanka waa ka yaabsatay. Wuxuu leeyahay Iiraan meel fudud maaha, waa wadan dhib badan, in laga dhammaado ma fududuu leeyahay, waa imtixaan qoortaa ku gala.
Hadda Maraykanka waxay ka maraysaa Israa'iil ay haddaad nimankaa isku aadaan is just you, idinka laba, anaga kuma jirno, nimankaa naga daaye. Maraykanka waxay leeyihin nimankaa nima fudud maan. Iran is not an easy country, laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka ciidanka Iiraan, gaar ahaan Khaatim al Ambiyaa Ibrahim, ahna afhayeenka ciidanka dhexe Khaatim al Ambiya, ayaa sheegay hadal uu yiri si weyn waxa uu qabsaday warbaahinta baraha bulshada. Hadalladan ayuu aada u isticmaalay isagoo toos ula hadlaya Donald Trump. Ayuu waxa Ibraahim yiri dhowr jeer kelmadda soo socoto aan idinla wadaagi doono. Waxa uu la hadlayaa Trump, waxa uu leeyahay, "Mr President," English Iraniintu ku hadlaya, wuxuu leeyahay, "You're familiar with this statement." Oraahda soo socoto si wanaagsan aad u taqaanaa. "You're fired, you're fired." Waa lagu eriyey. Marka "you are fired" maxay tahay? Macnaha maadaama aad ku guuldaraysa dagaalkan, waa laga eriyay meesha, macnaha waa lagu buriyey. Qof shaqada laga eriyaa fired loo isticmaalaa. Intee Trump marka u qusaysaa? Siduuna u garanaya? Muxuu ka wadaa "you are familiar"? Aad baad u garanaysaa kelmaddan. Waxaa la leeyahay maadaama Trump uu qaban jiray barnaamij dadka wax la shaqada iyo waxaas iyo interview iyo shaqa iyo wax soo doonto, dadka shaqada ama kooxda barnaamijka uu qaban jiray, programka la dhihi jiray "you are fired", aada uu kelmadda u isticmaali jiray Trump, isagaa dad ku dhihi jiray. Hadda isaga ayaan u isticmaalaynaa buu leeyahay, "You are fired, Mr Trump." Ila daawo.
داشته باشد. Hey Trump, you are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The Central Headquarters of Khatam al-Anbiya.
Waxa uu leeyahay, "Mr President, hey Trump, you are familiar with this statement. You are fired, you are fired. Thank you for your attention." Inaad nala socotana waa ku mahadsan tahay. Waxa aada u isticmaali jiray "thank you for your attention" Trump. Qoraal walbo X kusoo qoro, Twitter kusoo qoro, wuxuu dadku adeegsan jiray "thank you for your attention". Hadda Iiraan dhaqankii Trump ay isticmaalaysaa, naftay u keeneen. Macnaha dabeecaduhu ku dhaqmay ku dhaqmayaan. Wuu isdabaaliyaa, way isdabaalisaa. Wuu iswaalaa, way iswaashaa. Gantaalo turaa, gantaalay turtaa. Hadallo jukaatan uu ku hadla, wax jukaatan ay ku hadashaa. Ninkaanay usoo diraan sidiisa camal u hadlaa. Macnaha nin asaga camal "you are fired" iska ciyaara, dagaal lagu jira xitaa iska ciyaara. Macnaha if you start playing, we know how to play, leyin Iran. Haddaan nala ciyaarto, Trumpow, annaguna waxaanba aada u garanaynaa sida loo ciyaaro ee nin ciyaar han ugu bilaabin, dad caadi aan u wada dhaqano. Waa lis hayaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo xiraynaa dagaalka Israa'iil iyo Lubnaan, gaaraan Xisbullah, ayaa u muuqda inuu soo xoogeysanaya, inkastoo Israa'iil ay sheegtay hadda inay la gelayaan heshiis maarata kooban oo kumeel gaara. Horta heshiiska Iiraan iyo cidda la yidhaahdo Maraykanka waa in lagu soo afjaraa 60 maalmood gudahiisa. Waa in heshiiskan lagu dhaqangeliyaa qodobadii waxyaabihii lagu heshiiyey. Laakiin Israa'iila cilad ka taagan tahay. Xalay ilaa iyo maanta Lubnaan ay duqayn ku wadaa. Dhowr qof oo reer Lubnaana dhintay, qaar kale way dhaawacmeen. Israa'iil askara laga dhaawacay. Macnaha xiisadda way kasii daraysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii daran hadal uu maanta qaygalinkii hore yiri, inkastoo gelinkii maanta ay dheheen haddana heshiis baan la gelayna Xisbullah. Laakiin gelinkii hore maanta afhayeenka ciidanka Israa'iil, IDF spokesperson qof kale, hadal uu jeediyey wuxuu dhahay: "Anaga heshiiska Iiraan iyo Maraykan waxba nagama gelin. Xisbullah waan baabi'inaynaa, waan destroy garaynaynaa, waanu macnaha iyada dhan baan ka saaraynaa Lubnaan." Hadalkaas wuxuu ahaa hadal kale oo ka hor imanaya hadalkii ay ku khudbeeyeen madaxda Maraykanka, hadduu ahaan lahaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, xogayaha dagaalka Maraykanka Peter Hegseth iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, iyo xitaa Donald Trump laftirkiisa oo u sheegay in Israa'iil abaal ay lahayn oo la caawiyey. Weliba JD Vance wuxuu yidhi Maraykanka wuu idin caawiyey. Isagoo la hadlay si toosa wasiirada Trump, wuxuu yidhi: "Abaal ma lihidiin. Haddaan ka mid ahaan lahaa cabinetka, golaha wasiirada Trump, baalki Netanyahu, Trump afkale ma geli lahayn," buu dhahay, maadaama uu yahay siyaasiga keliya ee caalamka dowladaha awoodda badan idiin haray ee idin garab taagan. Af kale ma geli lahayn buu dhahay, waa ka gaabsan lahaa. Inaad Trump afka la gashaan waa the last ally, waa xulufadii ugu dambeeyey aada lahaydeen. Bal ila daawo Afhayeenka militariga Israa'iil oo ku dhawaaqaya dagaal iyo fowdo cusub.
פועלים כשלנגד עינינו עומדת מטרה אחת, והיא הבטחת ביטחונכם. כפי שאמר הרמטכ"ל היום בהערכת המצב, אנחנו לא נאפשר שיאיימו עלינו. צה"ל ערוך ומוכן לחזרה ללחימה עצימה, באופן מיידי, במידה ונידרש, בכל זירה. אני אהיה כאן ואני אמשיך לעדכן אתכם בכל התפתחות.
Kaasi waxa uu afhayeenka militariga Israa'iil oo leh dagaalka waan wadaynaa, Xisbullahna waan ka saaraynaa Lubnaan. Laakiin Iiraan waxay wacad ku martay iyo Xuutigaba haddii Xisbullah la weeraro inay iyaguna dagaalka galayaan, taa oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay isku dayayso inay majaxaabiso oo ay baabi'iso heshiiska Trump iyo kooxdiisa wakhtiga badan ka galay. Lama garan doono xiisadda hadda taagan Bariga Dhexe waxa ay ku dambeyn doonto, laakiin waxaa shaki ku jirin in Iiraan uu hirgalay hal arrin, kaasoo ah inay ku guulaystay in ay kala qaybiso Maraykanka iyo Israa'iil oo ay hadda laba wadan kala hayaan. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Ugu dambeyn waxaynu barnaamij kusoo xiraynaa wargeyska Israa'iil ee loo yaqaano Israa'iil Hayom, oo ka mid ah wargeysada loogu akhriska badan yahay gudaha Israa'iil, oo ay leeyihiin qoyska Yuhuudda Maraykanka ee loo yaqaano Adelson, oo ka mid ah dadka dhaqaalaha badan ku bixin jiray taageerada Trump, ayaa hadda bilaabay inay si adag u dhaliilaan madaxweyne Trump. Warbixinuu wargeyska daabacay ayaa lagu sheegay inuu Trump ka baxay taageeradii ay Israa'iiliyiintu ka filayeen iyo garabkii uu siin jiray Israa'iil, islamarkaana uu dhaawacay danaha Maraykanka iyo kuwa dalalka reer galbeedka. Warbixintan waxaa kale oo ay ku dooday in siyaasadaha Trump uu qaatay ay hoos u dhigeen sumcadda Maraykanka. Sidoo kale waxaa wargeyska uu sheegay in Trump uu haystay fursad uu ku noqon karo mid ka mid a madaxweynayaashii ugu saameynta badnaa taariikhda, balse ugu dambeyn uu sameeyey go'aamo ku dhammaaday fashil. Macnaha haddaa waxaa rabtid ii samaynin oo aadan weygeeda qaadinin, fashil baad ku taagan tahay. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media caaway waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.